Marka barnaamijkan waa dhiirigelinta ganacsiga, maalinba xaalada kala duwan ee ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbinaynaa. Hooyadan waxay ka mid tahay dadka ganacsiyada ugu yaryar haysto, islamarkaana wax aan ka faa'iidin. Asxaabta, waxa ay la joogto hooyo Soomaaliyeed oo ka ganacsata cadayga. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Hooyadan saakii oo dhan ayaa cadaygaana waday, mana uusa u gadmin. Cadayga wuxuu ka mid yahay waxyaabihii sadaqada lagu bixin jiray xilligii rasuulkana jiray. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan moodaa in laga guuray oo dadka buraashka ay u guuray, laakiin waxaa buraash ka fadli badan waa cadigan. Hooyadan maanta waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, cadigan laga iibsado. Soo dhawow maama, cadigan saaki ilaa iyo haddaa wadaa, wax kuu gadma ma jiraan?
Waa maya, ilaa saakii aan wadaa, waxbana weli iima gadmo. 11 saacna kolley waa la marayaa. Ilmana waa ku koriyaa oo afur iyo walaxaan ka raadsadaa.
Si fiican.
Haddana waa iska sii hooyanaya, calafkayga waxa igu saacidaan arka.
Aye, waa soomantahay?
Waana soomanaya.
Aye, carruur ma kuu joogta?
Carruur waa ii joogtaa iyo aabbahooda xanuunsan.
Aye, cadiga adimaa soo gurto mase dad kalaa keen?
Adiga waa soo gataa, saybiyaanaan ka soo gadaa. Boqolkiisi 180 aan laga soo siiya adigii oo qaali nagu ah iyo suuq xumo oo iska jirta. Marka alxamdulilah, waxuu Ilaahay keena oo ku xamdinaynaa, dhib malaha.
Meeqa sanoo ka ganacsanaa cadiga?
Adigan ilaa iyo 6 biloodaan ka ganacsanayaa. Waana iska xanuunsanahay, marka ma hooyo oo iska dhiig baxaysa yahay, odagana ka xanuunsan yahay. Marka danta waxay ugu qasabtay inaan cadi iska wareejiyo. Shaqo culus ma qaban karin.
Hooyadan waxay sheegtay inay xanuunsan tahay. Qof kuu shaqeeya ma jiraa carruurtaada?
Caruurteyda hadda gabara ii shaqeyso, gabartana cadiga iyadana u dhiibaa, magaalada jirtaa. Waa kaasaa.
Marka hadda cid adiga ku biisho ama garab ku siiso ama shaqo abuur kuu samayso ma jeclaaleed?
Waa jeclaan lahaa inaa garab lii siiyo, shaqo abuur lii siiyo, waa jeclaan lahaa, ilmahaygana ku korsado, adoogana waa naga xanuunsan yahay. Marka shaqo culusna ma qaban kari, inaan cadigaan ka ganacsado aan isku dayay. Alxamdulilah, waxuu Ilaahay keenay waa ku faraxsanay. Waa kaasaa, shaqo abuur inaan lii siiyo oo lii dhiirigeliyo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed.
Marka hooyadan waxay marka barnaamijkan waa dhiirigelinta ganacsiga, maalinba xaalada kala duwan ee ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbinaynaa. Hooyadan waxay ka mid tahay dadka ganacsiyada ugu yaryar haysto, islamarkaana wax aan ka faa'iidin, una baahan in la dhiirigeliyo ama la soo saacido si ganacsigeeda kor uu uga kaco. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo daawanaya fariintan, waxaa leenahay hooyadan hala soo saacido si ganacsigeeda loogu dhiirigeliyo, horumarna ay ugu samayso ganacsiga. Maanta cadigaanay iibinaysaa, xitaa waxaa laga yaabaa maanta in uusa wax u gadmin, waxaa laga yaabaa toddobaad dhan in cadiga uusa u gadmin, waxaa laga yaabaa in uu u gadmo. Marka dhammaan cid walba waxaa la rabaa inay dhiirigeliso, xitaa haddii aad ka gadan karto 1000 shilin, 2000, 5000 in la gato. Marka buraashka waxaa ka fadli badan waa cadigan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay cadiga hala gato, hooyadana hala dhiirigeliyo. Dad soo dhiirigelina haddii ay jiraan, iyagana waa la soo dhawaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan waxaa loogu baaqayaa in ay maamadan oo kale ay dhiirigeliyaan. Meeqa degmoo geysaa waana lugaysa?
Waxaan lugeeyaa, waxaan kasoo lugeeyaa Dayniilaan kasoo lugeeyaa ilaa Xamarweyne, ilaa Waaberi, ilaa iyo lambar 4, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Bakaaraha. Meel oon ii go'an ma lahanoo, waa iska socdaa meesha Ilaahay calafkayga dhigaan, lugteyda ku raadiyaa. Waa kaas, alxamdulilah.
Nambar ma leedahay?
Lambar waa leeyahay.
Haye, meeqa waa?
Furaa waa 3 62 80 70.
Ku celi.
Furaha waa 3 62 80 70.
Sax. Meeqa caruur haysta?
Sideed cunug.
Aabbood ma jooga?
Aabood waa joogaa.
Waxna ma qabto?
Waa xanuunsan yahay, waxba ma qabto. Marka anaga saasaan ilmahayga aan ku biishadaa, nolol maamuleedkayga ka raadiyaa. Gabaraa ii weyn, gabartana cadi ay qaadaa, magaalada ay ku jirtaa iyadana.
Mararka qaar ma gadmaa?
Mararka qaar waa gadmaa, mararna inta gadmayninaan badan cadiga iyo deenaan kusoo qaadnaa. Deentiina haddaa gadmi haddoo gadminba waana laga rabaa.
Maxaa ka codsan laheed ummadda Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay garab qabtaan oo ganacsigayga ugu dhiirigeliyaan ummadda Soomaaliyeed ka codsana.
Markaa aada u mahadsantihiin asxaabta, hooyadan hala soo garab istaago. Qof walba wixii uu ku tari kara ha ku taro. Waa bil barakeysan oo Ramadaan ah, waa ganacsato. Cadigan waxay sheegtay saakay ilaa iyo hadda inay lugaynaysay, uusan u gadmin cadigan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna ay tahay gurigeedana maanta wax dab ah uusan ka shidhnaynin. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay meel kastoo joogtaan, Ilaahay dartiisa lagu soo saacido, hala soo garab istaago. Cadiga xitaa haddii aad waxba u awood, cadiga ka iibso. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameraman Durdura, nagala soo nabadgelyo.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.